Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof weliba marka ugu horraysa uu muuqaalku soo galo ama uu arko, waxaan ka codsanaynaa inuu like gareeyo si dad badan muuqaalku u gaaro. Haddaad awoodda, si share garay. Halkan waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Saa aragtaan, dad badan oo reer Muqdisho ah ayaana bannaanka ku soo baxay oo aad runtii u bannaanbaxaya. Ujeedkooda wuxuu yahay dabaaldeg ku aadan guushii caawa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isbeddel doonkii xoogga lahaa ee caawa lagu guulaystay. Dadku waxay u soo bannaanbaxeen oo aad u danaynayaan inay dareenkooda muujiyaan, iyadoo xilla dambe ay tahay wakhtigan ayay dadku soo bannaanbaxeen. Rasaasta dhacaysa maaha mid la isku dagaalayo ee waa mid lagu dabaaldegayo, aadna dadku ay farxad u muujinayaan. Reer Muqdisho waa kuwan, isbeddelkii ayaa caawa la camirteen, waxayna soo dhoweynayaan madaxweynaha 10aad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqonaya madaxweyne ugu horreeyey ee laba mar soo laabta. Markii labaad ayuu ku guulaystay. Horay isagaa u hayey muddo 5 sano ka hor, laakiin caawa ayuu mar kale ku guulaystay. Reer Muqdisho waxaan leenahay hambalyo, Soomaali weyn hambalyo. Like sii muuqaalka, siina share garee adoo mahadsan. Waan rajaynayaa inaad ka mid tahay kuwa ku faraxsan isbeddelka.